Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Barastamolna waa joogaa. 2 week adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group habiqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqotay. Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii, text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka, sawirada layga haya kan ma ka mid aho? Wallahi waa soo wada dhigana. Maalinkaas waa maalinkan qaraacmay oon barastamol wacay, isu habar wacanay, oon iri gabadhaay horteenna yay ku waalanin. Abtiyow, waa isku dhacsantihiin, barastamol waa ogtahay. Abtiyow macaano, madaxayga ku cafi. Gabadhiiyaan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damin oon seexino. Marka bini aadan abaal male, dhib ma lahan. Shalay waa xaaraan. Waatan guriga kugu imaana, barastamol telefoonka kugu dhiibay oo 3 sano aadan wada hadlina ood saa ogeed ula dhaqantay. Ya Cabdinaasir ood isku dhacsanaydeen, waatuu albaabka ka noqdo, iima soo galaayo aad tiri. Deeq Daraje aniga iyo kulligeen waataan disrespect garay, soo tiri mayma aniga dagaalkan inaan la guriyo ninkaas aa iga go-an. Waataan tartiibkaa soo baxnay, waana naga soo daba hadashay isla markii dadoo iisoo dirsaday. Waxaad u nooshahay social media, dadka social mediaha ayaad u nooshahood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid. Nolol real ah yeelo, nolol saxa yeelo. Aniga adigana sooma ahan, aniga adigana sooma ahan. Ilaa aakhiro xataa, ilaa iyo aakhiro xataa kuma cafinaya, ilaa aakhiro. Adi adduuna ka sheekeynaysaa, aakhiro xataa kuma cafinaya, maadaama aad u bareertay inaad aniga cirdigayga iyo sharaftayda aad u gafto. Ilaa aakhiro xataa kuma cafinayo. Markaan kugu iri keligaa iyo group habiqlaysoo dhan ma wada dagaali kartiine, bal naso oo maskaxdan demi oo seexo. Ninkii Daari Cali Soweyna waa la soo hadlay, wuxuu iga ballan qaaday inuu ku dhaafaaye. Habarey, adna iska dhaaf. Aad igu tiri may, intaad commentiye tustay groupyadii keep going ku dhahayay aad tustaa, igu tiri dadkan la-aantood situationka wax ma ka bedeli kari, waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Iyo Abti Cabdixakiin Xerta Shiiqa, labadood waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Isla markii Cabdixakiin aa igu dirtay, markaan soo baxnay, kaa soo tagnay, waa adiga naga soo daba hadlay, daduu ii soo diray Daahir Calasow. Daahir Calasow anagaa raadsan oo kaala soo hadalnay. Maxaad abaalka ka dhigtay? Daahir Calasow la shaqaysataa oo igu soo dirtay. Xalay maxaa dhehaysay? Afka kansar Allah iga geliyaa tiri. Haddaan been sheegayo, wallahi wuu kaa galaa. I have a feeling maadaama aad saa nahaabad u tahay. War been aaba sheegtida, xaad cudurka isugu habaaray ood u dhaadhaarehe. Inta been samaysay ma haddana cudur ku dhaaranaya? Wuu kaa galaa oo wallaahiya uuna kaa soo baxaano. Anigu saanaad samaysay, hadda ka horaa story xun kugu dhacay, saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhahaayo. Saan shalay qalbigaaga u ilaalinayay aan weli u ilaalinaa, kuma dhahaayo oo wallaahiya. Laakiin xiqdiga, xaasidnimada inta aad adigu dadka ku sheegayso, walaalay, professionalaba tahaba, waxaa adiga taa jecesha inaad dadka ku sheegto. Shalay qalbigaagaan ilaalinayna, hore u socon ku lahayn. Ilaahay amarkiisna qof kasta oo honest ku ah oo horumarkaaga jecel oo kaa naxa aad dhiiqo kusii daysaa, dhiiqo. Anyway, Minneapolis oo isla joognaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaad adigu iskaa iisoo weerarto. Wallahi waa ku cafin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan waa kula ogaadeen oo lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiicanaan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystuu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaanu, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhaan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay ii cayhe? Markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerka dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta.
Laakiin haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, ya inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn. Alcabaas haddaad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Haddii Alcabaas aad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Afqalooc inuu maaragtay u kaa soo gabado, inuu ku yidhahdo naagtan cay, hadalladaadii aad duubta xalay, dadka nuxurka inta hadalladaada nuxurkaa lagala baxaayay. Aniga asaga markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaya? Afqaloocaad ba aroostee. Aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey. Waxaan u sheegayaa Afqalooc, wiilkaas anigu hooyadiis baan ahay, hooyadiisaan ahay. Laakiin shiiqaal adduunka waa joogtaa. Dalmar wicilnimada uu ku sheegay, shiiqaal waa joogtaa adduunka, meel ha ka galo. Waa i fahamtaa umalaynaa. Adigaa ii soo haray. Afqalooc garab iyo gaashaan midna kuma noqonayo. Any time, any minute uu garabkaaga ka baxaa. Awal buu ku use garaynayay waxyaaba licib saqiir weliba ku use garaynayay, kaba yaraa necabaha iyo cay iyo inta yaruu kula joog joogayo. Oo markuu kaa tago, saaxiib kale ma lihidoo, dad kale ma lihidoo, asxaab kale ma lihidoo, cid kuu dhimahaysa maanta Minneapolis ma joogto. Oo wallaahi waxaan ku leeyahay, runtaan kuu sheegayaa, wixii caaycaay ahaa iyo Dalmaraad jeclaan jirta iyo niic niicdaas iyo waxaasoo dhan waa iska cay normal waay. Laakiin wixii aad create garaysay xalay, storyga aad create garaysay ee uu asagu kugu soo qasbay si uu isu qariyo, storygaas story fashilmay waaye. 3 sano icaynaysay, way iga daba shaqayhaysay, daday iisoo diraysay. Haddii aad ilmo aan aniga dhalay soo cayn lahayd, haddii aad wax kasta soo sheegi lahayd, already waa soo tiri. Mar horaa samaysa adi, mar horaa samaysa, mar horaa samaysa adi, mar hora. Ani gabadhayda mar horaa soo cayda, wiilkaygana xalad cayda. Dalmaraa ii sheeg aad jeclaan jirtay, baq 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 aa ku samays hadallada. Markaan Dalmar iyo anigoo aan heesaha isla soo saarnay 22 alifki, hadallada dadka fansku waxbay iska create garayaan, dad bay isla jecjeclaadaan, kan waa isku fiican yihiin, kan waa isku fiican yihiin, iyo storyyada fanaaniinta laga sameeyo. Aad adigoo cimrigaasa aad rabtaa inaad qof ku caydo, storyo caadiyaho just dadka famouska laga sameeyo, way isla jecjeclaadaan fansku, kaasoo ku fiican yahay. Waxaan marka rabaa inaan ku daro inta caqliga u saaxiibka ah oo wax fahmi karto ma aha kuwaas, waa already wax walbay arkaan horay ka fahmayaan, waa sawirayaan leh, waa qiimeynayaan. Dadka reer Mudgaa bay yidhahdaa, la yidhi caqligu waa labo, waa mid qaado loogu qaaday, mid loogu qubeeyey. Inta loogu qubeeyey already filimkan jaqsan uma sheegayo, laakiin inta qaadada loogu qaaday aan u sheegaya, aan wax yar u iftiiminaya. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Aawo Barstamol, aawo Deeq Darajo, aawo Abtiliibaan, aawo Cabdinaasir, wiilka abtigeena oo fareenka ay la ahayd naymid, aawo dadkaasoo dhan. Xataa haddaad aamini lahaydeen Farxiya waa qof xun iyo qoftan way soo xumaysay. Mideeda kale, maku abiyuusayay 3 sano markaan xiqdi kugu waday ood ii aamus? Waxaan la yaabanahay oo aan rabaa inaan u iftiimiyo dadkaas storyga xale markay isla sameeyeen ayaday Afqalooc. Waxay tiri 3 sano ee i caynaysay, website iga soo caynaysay, dada igu didiraysay, qoftan qof xun oo xiqdi badan oo xaasida waayo oo ma aragtay iga daba shaqaynaysay. Adiga ma aniga oo xiqdi kuugu wadayo xaasidnimo oo intaad weliba isoo ogaatay aad ii sabraysay, ya waa ii sabraysay. Markaasaad u sabraysay, soo ku abiyuusayay? Miyaan ku abiyuusayay? Anugu bistooladan kugu hayay, waa iisoo sabraysay. Marka 2021 aad la sugaysa marka inaad caydo. Dadka aad u sheekayhayso caqliga looma siin inay ciddiyaha soo guraan. Reasonkaad xalay storygaas u create garaysayna, waraa Afqalooc gacana u taag, waa kaa adag yahay wallahi. Afqalooc isla markii uu ku yidhi create garay, waa fashilmi rabaahi.
Naagta inaan anugu ku socday Facebook ay ka sheegtee. Afqalooc waa kaa adag yaha wallaahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samayseen inuu ku gelsho, sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhinmaayaan oo kale iyo tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqalooc mar gaar ahaan ka hadlayaa, waa u seeta dheereeyey. Dad badan Afqalooc aan ku dacweeyey oon kala hadlay, waxba waa laga qaban waaye. Waaba la maran yahayba no, waaba layska maran yahay, kabta xaajiyaaba laysaga jeedaaba. Waryaa, mi jeclaan jirta? Maxaa qaldan? Qofka walaalkaaya haddaad dembi hore uga gashay, maxaad mid kale usii dalaalehe? Xaa i kaa daba dhigay? Isku aniga adiga ninaad tahay, ana gabaraan ahay. Maxaa dhacay? What's going on? Maxaa jiro? Ma wax kalaa jira? Afqalooco, maxaa jiro? Sirmaqaba saabaa biyo u celiyo. Afqalooc wuxuu damcay, ilaa asaga ima soo cayn kariye, inuu ma aragtay ku ciilbaxo ciilka uu ii qabay iyo wuxuu iga sameeyey. Isaga yaaba dambiile eh oo wiilkayga soo caaye. Yaa Afqalooc, hal midaan kuu sheegaa. Wiilkayga anigu hooyadiisaan ahay, waan dhalay, of course, 9 biloodan siday oo hooyadiisaan ahay, laakiin shiiqaali adduunka waa kula joogtaa. Shiiqaal adduunka waa kula joogtaa, meel kasta oo tagto way joogaan. Dadaa dhalay, rag baa dhalay. Cunugaas aad wicilka ku sheegtay, all over the world arooskiisa laga daawaday, mooyahaas waa kuu shuuran yahay. Gabadhayda in la caayana ayadaad usoo dhiibtay, caadi usoo tababartay. Ilma caayow, wax kale ma taqaanid. Dhareerkii waa da'a. Stupid, waa kaa horeeya. Afqalooc, 2019-ki miyay ahayd masa 18-ki? 1-da Luuliya lagaa casuumay adoo Seattle joogo. Waa taan kuu dhaartay oo aan Cabdifataax Safaari ku iri, one day magaaladayda wuu imaanaa, mana u cafinaya cayda cunugayga. Waa kusoo cid gashay yarta waad kusoo cid gashay. Markaasaad weliba saqajaannimadaada magaalada aad saa uga cabsan jirtay inaan xarash ku haya aad og tahay, xataa barnaamij uga baaqatay, maadaama aad xilligeedii ay ku dhaaftay inaad apology-ga bixiso, dhaartaydina kusoo gaartay. Magaalada aa intaas ka maqneyd ayadaad kusoo cid gashay, aaba kusoo cid gashay magaalada aadba ayada ugu soo guurtide. Maxay tahay dembiga haddana sii geysanaysa iyo Farxiyo iyo cay? Ma adigaa lagaa rabay, waryaa, inaad dembigaa hore u gashay iska dhaqdo oo aad magaalada maadaama aad timid aad dhahdid, "War aniga beledkan ciyaar ciyaartaas kuma joogi karo, waa xarasha iga yaallo," oo ma inaad soo raadiso soor i dhahday ahayd? Mase waxay ahayd inaad dembi kala sii dabaalatood anigu wiilkan kacaayay gabadha kacay aad tidhaahid? Waa kaa horeeyaa, waa kaa horeeyaa. Soomaaliya oo dhanna waa u sheegayaa inaad saqajaan tahay oo dagaal shaanshiyada ila gashay, waana inoo aniga iyo adiga noo. Waxaad iska dhaadhicisay qofkan sumcaddiisaa u baabi'isid, wax kasta ku caay,